Dayoobo, dayowga waa garanaysaan, soo maaha? Qoraxdii beri ka soo bixi jirtay ayaa galbeed u noqota oo ugu dhacda, waa dayow. Marka dayowdo lama socdo, ile dawaq baa tahayoo jahadiiba waa kaa habowsantahay, waa la seexdaa, ya waa la seexdaa. Markaasaa markaad seexato ee aad nasato yaa waktigiisu kaa bedelaya. Bal maamul dayowa oo aan seexan karin ka waran, oo beentii iyo brobagandihii iyo ikhyaaligii iyo wixii ku sii socda. Ila waa dayowdo, waad aragtaaye. War maxaa khaldan? Maxay naga khaldamay? Maxaynu meesha ku nimi? Sidaynu u nimi? Maxaa laynaga doonayaa? Ma jirto. Sawir yaroo marba meel laga gelayo, telefoon layskula hadlay iyo weli waxaasaa lagu wareegaya. Andaadego, andaadego. Waxaynu ognahay inuu diray ila isagaa dee meesha haystee nin ay yidhaahdaan, waxay ugu yeedhaan arrimaha gudaha, ila gudana ma jiraan, olayaa Sandheero, ninkii saaq ugu nacasaysnaa. Nabadgelyaanu ka soo dhigaynaa. Mar kasta oo uu tago oo soo noqdana dagaal baa dhaca. Iminka isagoo jooga ayaa hemaalka dagaal ka socdo. 200 oo guri baa Ciisiya Samaroon ay kala gubeen. Marka oday yar oo tuulo yar jooga oo xiiq qaba ayuu isla sawirayoo warqad buu saasoo kale u haya. Warya, waxaanu kala saxeexana nabad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dayowgii aan ka hadlayey markuu ay qofku dayoobo. Bal reerkan Ciise yaa u taliya? Waxa u taliya ugaas wax nin la yidhaahdo iyo gandayaal niman la yidhaahdo. Ganda kastaa reer buu ka socdaa. Oday yaroo tuulo ku murxay ayuu tagu ku leeyahay nabadgelyaan la seexay. Waayo haddaanay beentaa isu sheegin ma seexan karayaan, umana tegi karaan ugaasye iyo gandayaasha oo dembigay ka galeen wadinkay ogaadeen iyo waxay kule marba koone mar ay madaxtooyada yimaadeen. Marka dad is arki kara maaha. Gubana State ayay samaysanayaan nimankani. Halkanna Awdal State iyo Somalilander baa laga wadaa. Hadda dhegayste, innaga markaa maxaa inoo yaalla? Ila hanan kari weynay dadkii oo kala qaboojin kari weynay inaynu inagu isku noqonno oo khiyaaligan iyo beentan aynu carruurta ka dharganayno. Nimankii nanow aad joojisaan oo aad ka hadashaan miyaan ahayn? Bal intaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaaba uura dambe isu bedelin oo aanay inaga inaga dhex dhicin. Ila waan arkaaye markay tani soo dhammaato waa xaafadeenna. Ilmaada reer Soomaaliya meel igu sii qora. Intii dad wax raacayay, xawayaankanaan raacaya intaa la hadlayay. Waayahay, bal dadkii aad leedihiin nabad baanu ka dhalaynaa, idinku isugu dhiibaysaan oo marba oday yaroo meel ku madhay oo abaari haysato aad warqad yara la tegaysaan, taa ii saxiix, isla soo sawiraysaan. Waxaasi ma idiin noqonayaa nabad mise baashii baa sii fogeynaysa? Eeg iminka ugaaska iyo gandihiisa caaysa, maaha nabad, waa cay, baashii baa sii labanlaabaysa. Marka waxaan doon lahaa, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Isaaqoo iskaga soo baxa galbeed. Maamullaa laga samaysanayaa, waanu aragnaa, taladeediina ma haysaan, waayo dadka waa laysu daayaa. Bal Samaroon iyo Ciise ama waxa wada yeesheen ama ha kala yeesheen, faraa kala baxa, waayo fidmada socotaa waa idinka meel walba fidmada. Waayo waxaan ogaa intaan Laascaanood laydinka soo eriyin, waxaan Dhulbahantaa taladoodii u dayn weyday, ina Kaahin, ina Sulo taani, waxaasa isdaba socday, waxaasaa isdaba socday. Waayo ummadda meeshanaa laisu daayay oo haddaa kharashyo iyo shirkooda ka bixinaysaan, alxamdulilah. Haddii kale war waxba idinka bixin mayso, tashadaad odhan lahayday ma jirto. Weli ikhyaali baa ku nooshiin oo carruurtiinna ku baabi'inaysaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waryaadha, taayadii bay cuneen, annaga future-kayagii ayay cuneen nimankani. Tiina yaan la cunin.
Annaga future-kayagii aakhira u de qas iyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo waa layna laayay yaanu ku laabsan. Wa bal idinku annagaa ka soo sarfaifnaye, waxaanay meesha ku hayaan waa been yaaca. Ma waxaad Soomaalinimo ku soo weydeen wallaadan Isaaq ugu soo helayn walle waniga haadii ku maray. Bal halkanay joogaana meeye Isaaq waa kuwan dhimanaye, bal Isaaqnimo wax ku tara, waa been wey. Hadduu Isaaq yahay diiriya habaar ma raashin dhacay buu ka dhirgin lahaa oo maskaxduu ka dili lahaa diiriya habaar. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Oo weliba waxaan la hadlayaa waxa ciidankaa ee Habar Jeclo galbeed, wallaahi bilaahi abeeso iyo waraabe iyo golxuf ba idinkala goosanaya. Guryihiinni Caynaba, Ceel Afweyn, Qorologud, Qoryaale, dhulkiinni Burco ku soo noqda. Wax laale wax jiraan wallaahi ma jiraan, waa been. Halkaa maxaad ku haysaa? Waxaa laga wado galbeed waxaanad ogaan doontaan anigu idiin hayaa kilarka shanaad. Dhegeysta, maalin dhowte meel caasha iyo wax ma lagu shiray. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Go'aan baa laga gaadhay oo ninkan Colombiya wato oo la doonayo in dadka la tuso inaad dagaal meesha ka wadaan. Dabeeto kilarka shanaad ciidamo Soomaaliyeed iyo Ciise eriyadaba qabsado. Taladeediina ma haysaan, arrinkeediina ma haysaan. Waayo awal horeba xaafada isu wareegay baynu nahay, waxba weynu wada yeelan weyn, ikhyaali baa ku nooshihiin. Waxaan idiin saarayaa Cabdilaahi Yuusuf oo la waraystay insha Allah bismillaahi kariim markaan dhammeeyo tobigayga oo ka sheekaynaya SNM iyo SSDF markay isu tageen inay idhaahdeen idinla midoobi mayno, waxaanaan idinkula midoobayn lixdankii wax khaldamay ilaa aanu saxno. Haddeege lixdankii waa waqooyi wixii la odhan jiray waa keligood ayaa socday. Haddeeg markaasay khaldanaayeen waaye. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, wafd ka socota Jabuuti oo aan siyaasad ahayn oo madaxtooyada aan u socon oo Habar Awal u socotay baa Hargeysa timi. Waa la wada hadla, waa la is afkarta, ha la iskaftee. Maxaa la isku afkarta? In Habar Awal beesha Sacad Muuse xundhurteedii ay taallo Jabuuti oo ninkan inaa Siciid waxaanu ku shaqaysanaya, waxaan ka shaqaysanayba Jabuuti leedahay. Waxaa la yidhi waxaad samayseen, waxaad taageerteen ninkii lahaa dee xabadda aanu Dhowyacadda ka ridna waxay ku dhacaysaa Jabuuti. Waa nin Habar oo Sacad Muuse way qorteen. Wixii baa lays hor dhigay, xaal baa la bixiyey. Korandhaqlena xaggan uu ka soo galay. Wuxuu yidhi waa saxe, waa la shaqaynaynaaye lacagtii dee anigana u taga madax ilo. Waayo ina Cumar Geelga gacanta wuxuu ku hayaa wixiina Biixi guranayo dhan halkaasay ku jiraan. Habar Awal stupid maaha. Markaa dhowaan waa arki doontaani jamahado iyo waxoodii oo runa oo ay Ciise raacaan bay abaabulayaan. Anu run baan idiin sheegaya saaka, laq ama ha liqine waa lagu liqsin. Habar Awal Isaaq iyo waxaan ma qorto, intereskeeday qortaa. Ya hadda dhegaysta, nin qoraya nacnac iyo afqarmuun Isaaq, waayo wuu og yahay meeshuu Isaaq u fadhiyayba inay Jabuuti tahay. Miyuu iska ciideeya bariskiisa? Waayo imika 1400 oo baasaboora la ciideeyey, ma soconaysaa? Ka daba tegaya ya. Marka Habar Awal way qaateen, okay bay idhaahdeen. Okay, markaa wasiirkan maaliyadda iyo hawlihiisii baa la bilaabaya jamhadahoodii. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, run baan idiin sheegayaa. Laq ama ha laqin waa lagu sana. Habar Awal ma qorto Isaaq iyo laan iyo interes bay qoraysaa. Wadiga arkaysay sabaystana waa hadla, Samaroon buu la hadla. Ay lixdii goobood iyo waxbaa lasoo noolnoolanaya.
Waa laysla socdaa. Balse Mudux iyo maamulkiisu xagay ku jahaysan yihin? Isaaq socon maayo, intaras baa soconaysa. Waayo Habar Sacad Muuse xoolahoodii Jabuuti bay yaallinoo dad stupid ah oo handikaaba ma aha sidiina oo Diriya Habaar ma layn. Diriya Habaar wayaga ninka idinku laayay wuu garanaya dadku wax ka iibiyo, wuu garanayaa dadku wax ka iibiyo. Koran dhaqalena naftiibaa hayso oo waxa laalay wuxuu xaday ee ururinayey, ururinayey, ururinayey ina Cumar Gelle Colombia helkaa ugu jirta. Markaa inay heshiiyaan oo kanina uu dhex mariyo, lada uu garanaya, uu dhex marinaya wixiisii, uu raalli geliyo, uu yidhahdo waan khaldamay, kuwana waxbaan ku kaakicinayaa, annagoo dadkaygii baan soo kaakicinayaa. Taasina waa taa. Halkaana waa qodob dheh oo Habarawal waxay la socotaa oo la kala saxeexday oo Hargeysa lagu kala saxeexday oo lagu kala noqday arrintaa weyn. Baddii maxaa ku hadhay? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeere. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa kale oo dhacay ninkii Mudux iyo maamulkiis maxay sameeyeen? Nin la yidhaahdo meeluu naga soo raacay baanu garan maaye, maxaa la Jaaca Guush. Anugu ninkaan dee Liibaan Cadaalan ka maqlay Guush kanow meel allaale meeluu naga soo raacay anigu ma garanba maaye. Oo ninkii la odhan jiray Ibraahim Duufle ayaa la qarameeyey oo ictiraafba noqotay. Ibraahim Duufle ninkii la odhan jiray ee Garxaajis iyo Habar Jecle dabaalan jiray ee Korandhaqle hooyadii dilay ee mujaahid ka dhigay. Korandhaqle fargeeta lagu guray islaanta dhashay inay Isxaaq ahayd baan filaya. 94-ka xabaalo wardeerkan ka sheekeeya dee ee aan la doonayn in laga hadlo. Ninkii hooyadii dilay, hanaq iyo wadnaha jaray, habar kale hadhka usiga, taasi waa haliga weyn. Marka waxay idhahdeen suti gaashaan laga maarmi maayo oo waa listadiyo heegadii ayay qoranayaan. Heegaba heega aniga hay dhiibto waaye. Marka horta maamulka Mudux iyo maamulka Koran siday u kala wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Koran Dhaqle ninkii la odhan jiray Bareed, wixii soo bareed one word ma erey haddaad mar u tidhaahda, hadda waa erey maalin haddaad u tidhaahdo, wallaahi yo bilaahi yo tollahi diyaaraddu kuu soo diray. Yaa hadda dhegayste, one word mid yaroo xanuunsanayo ciidagalaa abtee mataankayn ya suud iyo tay ayaa loo xidho misaa beertii Cismaan Dacas dhayla loogu qala. Aad arkaysa waa one word ninka u yidhahdo Duufli lacagta uu siiyey. Markaasoo wuxuu ku sheegay bismillaahi araxmaan iraxiim ina Koodbuur, taytalkii ina Koodbuur yaa la siiyey. Been idiin sheegi maayo. Ninkana waa mujaahid, halkaasuu muxuu guriga saraakiisha ayuu galay isagoo ciidan wata. Tan markiiba taytalkii ayuu ku dhijay. Waxaa la hantiya iminka wuxuu doonayaa inuu dhulkii ku soo noqdo, uu shaari shaari noqdo, Abudabay alaaba ka soo qaado wixii dee Korandhaqla siiyey iyo wuxuu urursan jiray halkaasuu taagan yahay. Dabeetana shunta gaashaanna guddoomiye uu noqdo, heego guddoomiyaheeda guud uu noqdo. Guush baa qarameeyey. Balse Mudux, balse Mudux, balse Mudux aan tirin ila waxaa la yidhi hadda taariikhdan idinka sheekaynaya anigu waxaan igu xaqiiqo dee aaladii baan weli ku jiraa. Anigu waxba ka dooni maayo, anigu dulmi iyo waxbaan ka dagaalamayo, anigu jeegaan baan la dagaalamay, iyagana waa la dulmiyey, ka daaya dulinkaan lahaa. Laakiinse bal aan tiriyo Garxajiska uu ka dareeray ama ragga naf iyo maal u huray aan daliisho ila waa la garnaqsadaa waxa socdaan idiin sheegaya. Waayahay.
Ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala waa ninkii shabakada la yidhahdo Garxajis iyo G36 u sameeyey. Waa ninka caawinayay ololaha iyo doorashada gawaadhida. Waad arkayseen. Waa mid. Hadda anigu waan sheegaya Mawlid ina Cumar Dool. Hadda eeg, bal mid walba oo jeelasha waxa galay baan idiin sheegaya, sida loo karbaashay baan idiin sheegaya. Waxa kale oo jiray oo aanan meel ka arag oo laale meelu maraya garanayn, nin abwaan ahaayoo gabyi jiray oo la odhan jiray isna Ciidagal oo ahaa, oo berigii la odhan jiray waayirey googooyeenoo 2 sannadood iyo 500,000 lagu xukumay, isagii nin Habar Yoonis, Habar Yoonist Salebaan Bile. Baladeege nin Faahiya ay yidhaahdaan, maxaan kuu sheegaa halkan mar deyahay waxa meeshaa ka dagaalamayay ee aaladda ku jiray Ciidagalay ahaayeen. Nin walba cidluu kaga dhaqaaqa. Haddeeg waxaan isu kiin barbar dhigayaa maxay Korandhaqla iyo Mudux siday u kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Ya raggii xoogga iyo xiniinyaha iyo dhiiggooda iyo guryahooda webiyey cidluu kaga tegey. Habar Jecladaa timid. Haddeege Dolaal Brobosal, ninkan Brobosal la yidhahdo ee u naafoobay ee markii dambe malaa Cidagala dhale ay noo wax yar bay soo qorqooyeen mise hati annagaa ku siinay dee markay naxeen yuu qarameeyey raggii ay sayeen. Adeega xusbinima laga hadlayay, xusbigiisi cidluu kaga dhaqaaqa. Jaamac Guushkan weligay mana arag mana maqal. Waxaa iigu horreeyey Liibaan baan ka maqlay markii la xidhay ee la soo daayey uu ka hadlayey. Anigii yidhi dee waa Jaamac Guushkan in xaguu naga soo raaca. Waa hagaag. Cirase horta siduu ku fashilma ee ku baaba'aya waa sidaa. Siday Korandhaqle ku kala wanaagsanaayeenna waa tamniga anigaa idin sheegay. Taacuuba uu dhiga daa. Markaa maamulkiisu waa maamulka noocaas. Wax allaale wixii uu ku ballan qaaday ee ku ballamayna wallaahi baanu kelmad. Iminka inan yaroo wakaaladda biyaha haysta ma la eryanaya? Lagu eryan maayo. Wax lacagtanaad hays uu leeyahay, lacagtan dadka biyo gelinaya Hargeysa yaa lagu eryanaya laleeyahay kuwii horeba ma geline. Jaamac Guush baale keen. Been idiin sheegi maayo, yaa hadalka laydiin bedelin. In Hargeysa biyo la geliya la dooni maayo. Waxaan lagala dagaalamayaa waxaa la yidhi keen ha oomanaadeenoo sidaa ha isu guumaysteen. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ina hebel Daarood wax kale laguma haysto, waa lacagta keen. Waxaad kala hadhisa kala hadho. Dan iyo dal iyo waxaas waxba kama jiraan. Biyogelin iyo wallay ka toobille in la kala qaybsado oo la kala goosto ayaa la doonaya. Annagaa soo hindhisnay. Waayahay, bal markaa Soomaaliya ilmaadeerayaalo, horta maamulkii Cirana wakaa fadhiid fadhiid oo beena. Yuhuuddiina halkii iyadiina waa tii islaysayba ee tidhi ila maabkay garanaya waa wasaq wasakhi dhashay. Waxay idhaahdeen war ah 45% oo ka dhigaysa, intii kalena waa tan qiiqaysa. Ma reer baynu dowlad ka dhignaa? Aan haddaba idiin saaro, waxaan idiin saarayaa Cabdilaahi Yuusuf oo ninkan uu waraysanayo Hereri. Hereri baa waraysanaya. Marka egeg, markay talada xumada iyo caadifadu ku wado waa tabnigaa. Haddaan doonaya inaan waqooyi goosto, waqooyi maanaa degan, ummad baa degan nooc walba leh. Inaan isu nimaadno oo aan talada dul dhigo ayna waryaadhe arrinkaa bal igala warrama. Waqooyi ahaan wax maku doonanaa mise xaafad xaafad baynu kala dusnaa? Laakiinse haddaad tidhaahdo anigay wax iga go'aan, who are you? Ina ayaad daa kaa go'en waa kuwaas afartii kooneba la goostay.
Weli waa indhalaadihiin, waana dhegalaadihiin, carruurtiinaana ku ciyaaraysaa. Waayo waxaa hesheen ciyaal yaryar oo aabbihii xanuunsanaya. Carruurtii xagguu qabtaa? Aabbihiibaa sakaraada oo xanuunsanaya oo inankiisii yar inantiisii dhaamiyey. Inan yaroo waxaa ku hadlaya reerreerdaarto, aabbihii baa buka. Ay aabbihii yaa ilmaad reer sakaraada, aabbihii waa sakaraad. Waa kan Ibraahim Duufle, wariya Duufle, wasaab.
Waayo aan matuub baan la shaqaynaya anigu. Qofka damiir kale miirka qaba u garanaya.
Sog sog sog, may Cabdillaahi Yuusuf waan idin saaraya. Cabdillaahi Yuusuf oo la wareysanayo, bal ilmaade reyaalow iga dhegeysta, ilmaade reyaalow dhegeysta.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu igu yiri, adeeru, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobnay. Bayska iyo qolo walba headquarterkeeduna Diridhab u ahaa. Marka horta group baa yimid, magaciisii congress bay sameeyeen, way isbedeleen. Markii dambe Siilaanyaa yimid. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedin, personally anaa u jeediyey, raggan u jeediyana Siilaanyo wuu jiraa, haddana wuu joogaa. Waxaan ku niri waa Diri Dhabe, waxaan ku niri war si aynu haddiiba ugu guulaysano waktiga usoo gaabino halganka riditaanka dowladda noo diriraysana aan usoo dedejino, aanu isku darro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ilaa markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisa way ka baxayaan oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayidi. Ninka hadalkaa yiri aniga wey, laakiin waa wuxuu kusoo tashanay. Waxaanuna ahayn laba guruub oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Siilaanyo ii jawaabay, wuxuu igu yiri ama igu yiri, adeero, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobmay. Waa fahmayaan uu ujeedo, waayo 61kii inqilaabka Xasan Kayd saraakiishii reer koonfureedka ahayd joogtay waqooyi baan ku jiray. Goosashadaas Xasan Kayd siyaasiyiin ba ka dambeysay. Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah naqbaqabtaan goosashada inay ku dhawaaqaan bay rabeen. Inay tii un daba socdaan waan garteena.
Laakiin iyagu waxay tilmaamaan, sidaad la socoto, in farqigii dhexeeyey way tilmaamaan, laakiin waxay tilmaamaan oo kale in goosashadu ay ahayd un mid ka dhalatay arrintii Burco iyo markii Cali Mahdi la caleema saaray iyo
Wallaahi inuu waxba ka jirin. Mingistaba kula heshiiyeen intaan Siilaanyo madax noqon oo Mingisto markii dambe waxaan ku diriri doonay kamid tahay ilaa Soomaali meel wada joogto oo iska qayilayso oo markay habeenkii goor dambe markay noqoto kii wax lagula heshiiyey wuu sheegay.
waxba u kala
Personally anaa ogaa, leadershipkayga oo dhan baa ogaaday. Anaga qaar reer waqooyiga leadershipkayga ku jira, ma garanaysaa? Goosashada bilowgii bay wateen oo Mingistii kula heshiiyey. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kale kuu sheegaan, wax jira maaha absala. Ilaahod bayan markaa ka yaabay, way diideen. Macnuhuna wuxuu ahaa goosashadii 61kii inqilaabkii laysku dayay ee fashalay in inta guul la gaaro la meel maray. Tee haatanba yaa ku khasbay waa goosanay. Markii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhacay, soo intay congress isugu yimaadeen oo shireen, may caddeyn oo kuga dhawaaqeen gobollada waqooyiga waa goosanay.
Sidaad tilmaantay, Waxyaabaha hogaamiyihii waagaas ee Etoobiya Mingista Xayla Maryan iskaga hor timaadeen ayay ka mid ahayd arrintan aad sheegtay inuu dhiiri gelinayay ee goosashada waqooyiga. Maxaa isku qabateen kale Mingiste?
Waxaanu isku qabanay 84kii annagoo 5 sano 6 sano dagaalamayay. Horta SNM waxay timi 4 sano annagoo dagaal ku jiray. Somaad garan, awal keligiyaanu ahay. Markay yimaadeenna waa la hadalay, waa la hadalay, waa la hadalay, waa suurageli weyday inaan midowno. Markii la gaaray 84kii, wasiirkii hore oo arrimaha dibadda oo Etoobiya oo markaa joogay, Goosha Walde baa la odhan jiray, baa idaacaddooda ka hadlay. Wuxuu si open u yiri Balanballe iyo Galdogoba annagu aanu joogno qabsanay oo ciidamadii Soomaaliya ka qabsanay.
Oo gobollada dhexe ah.
Oo gobollada dhexe ah. Wuxuu yidhi Balanballe iyo Galdogob waa part and parcel of Somalia, waa qayb aan ka go'i karin dalweynaha Etoobiya. Waase laga wada hadli karaa lahaanshahooda haddii xuduuddii la calaamaday inta lagu heshiiyo la calaamadeeyo dhulka la mariyo. Marka inay gorgortan tahay aadma wadi jeedaa. Awalna waxaan ka il qabnay kala goynta, laakiin aadna ognahay mu ogey. Waxaan shiriyey markaa executive committeegii ururka yaga. Waxaanu ahayn 11 nin. Goor galaba baa shir. War ninkii waxaasu ku hadlay ee ina martigeliyey, nimayow, inagu makhaa'imiin baynu ahayn dalkooda khaa'in ku ah mise regime baan la dagaalay? Maya, regime baan la dagaalinayo, anagu wadanayn baan. Dee saasaa la yidhi, maxaynu Maxaanu yaallaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhi dee horta waynu hadlaynaa. Ninkan idaacaddii buu joogay ee Qoori, idaacaddii markaa naga dhexaysay annagiyo SNM. Waxaa la yidhi xagee ka hadlaynaa? Idaacadayna siiyeen qudheedan ka hadlayna. Ragii waa nin walbo kii foreign-ka noo qaabilsanaa, kii warfaafinta noo qaabilsanaa. Dee hebel adiga counterpartigaagu ahaa nin ka hadlay. Hadal waxaad tidhaahdaa Balanbaliya Galdogob Soomaali baa weligeed lahay, iminkana le, haddana annagaa joogna, lagumana gorgortan karo. Nin walba wuu baqday. Markay wada baqdeen baa waxaan ku iri haddee waxaa loo baahan yahay ama inaynu ummadda Soomaaliyeed horteeda khaa'imiin inaynu noqonayno ee iska niyeysanayo ku talagala, amba kama aamusi karaa arrintay idinkaa yiri idaacadan ay ina siiyana ka hadal. Anagoo idinla qaatay. Haddaad diideen idinku inaad hadashaan, anaa hadlaya. Waxaan odhanayaa Balanballe iyo Galdogob waa degmooyin Weligood Soomaaliya ka tirsanaa, iminka ka tirsan, weligood ahaan doona Soomaaliya meelo ka tirsan, haddana anabaa joogna, lagumana gorgortami karo.
ka mid ah Soomaaliya.
Marka labaad, marka waana ka hadlaa goosashada. Waxaan idhi Etoobiya oo u dagaalamaysa midnimada Etoobiya oo Eritrea inay go'da diidaysa, Soomaaliya in la kala jaro kama aqbali karo. Attack bay u arkeen iyagu, laakiin waa mabda, waa mabdii laga rabay nin wadani inuu yidhaahdo.
Waatay markii warkaa idaacadda.
Sooma aragtaan? Intaas ku filan. Sooma aragtaan? Ilaahay waxoodiiba way dhinteene, Ilaahay ha u naxariisto. Innagu uurka eegi mayna, afkiisa wuxuu ka yimi. Soomaad aragtaan dhiga Cabdillaahi Yuusuf? Ya innagu ma nihin Ilaahay oo caalami qayb ma nihin, laakiinse siduu u hadlay waad aragtaan, sidii ay isugu iman waayeen inay kala mabaadi ahaayeen nimankani. Weligoodba waxaan kusoo socday inay ummaddan beenu sheegaan. Wax kula socday aan Isaaqa ahaynina ma jiro. Indhali Ilaa Dhegeli ayay intaa ku socdeen. Waa caadifad aan isweydiin lahayn. Ma dhulka mayagaa leh oo dhulka haysta? Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Waxaad la ooyeysaa ummad waqooyina waad ka hadlaysaa lixdankii khaldantay. Dee lixdankii ummad baa ahayna 50-50 kumeeyi nin aw dadka kula lahaa. Waa kii dee ninka Warsangelina ka sheekeynaya Burco markii lagaga dhawaaqayay ee dhaa ciidamadan kaarayaasha iyo sugaga halkan maraya hamood ina idin ilaalinayaane inaa ku dhawaaqdaan baanu doonaynaa, waanu goona inaan dadka beenu sheegin maadriya oo carruurteenna baabi'in. Dhallinyaradan la hadlayaa waa wacyigelinta dhallinyarada. Nimankan dhaybarada xidhan aad aragtaan waxaasay soo mareen, waxaas ayay soo mareen. Waxay doonayeen wax kalena uma socon, container inay idinku ridaan oo iyagu nin walba shuuqsado